Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي، أعزائي طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال أنتم وأهاليكم جميعا. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabgelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Falnabda bismillaah. Alwuxdatu asaabica, waxaa kusoo jirnay wuxdadeeni toddobaad oo ahayd wuxdada ugu dambeysay buuggeena fasalka koowaad ee dugsiga sare. Wuxdadan waxaa kusoo qaadanay dhowr cashir. Dayib, muxuu ahaa cashirkeena ugu horeeyey? Attacaaruf. Cashirkeena ugu horeeyey waxaa kusoo qaadanay attacaaruf. Waxaa kusoo baranay cashirkan, waxaa kusoo baranay almuthanaa iyo icraabkiisa. Waxaa kusoo mumaaraseynay xiwaar. Sidoo kale hadafkeena wuxuu ahaa inuu ardayga kula hadli karo luqadda Carabiga maca annaadiqiina biha, dadka iskale luqadda uu ku dhawaaqo. Dayib, sidoo kale waxaa kusoo qaadanay wuxdadan cashirkeeni labaad oo ahaa attasawuq. Attasawuq waxaa kusoo baranay asagana waxyaabo badan oo ka mid ahaa inaan baranay ugu horeyn mafhuum attasawuq. Sidoo kale waxaa kusoo mumaaraseynay xiwaar biluqa alcarabiya alfusxaa. Waxaa kusoo baranay cashirkeenan bacd almustalaxaat walmufradaat alkhaasa bitasawuq. Dayib, sidoo kale waxaa kusoo baranay cashirkeena qawaacid naxwiya oo ku baranay jamci almudakar asaalim iyo icraabkiisa. Tamaam. Cashir walba wuxuu lahaa, dabcan cashir walba wuxuu lahaa takhwiim. Waa isku soo qiimeynay cashirkeena insha Allah. Waa isku soo qiimeynay cashirkeena. Waxaa rajeynaa inaad ka shaqeyseen su-aalaha taqwiimka. Dayib, cashirkeena saddexaad asagana waxaa kusoo qaadanay filmadaar. Waxaa kusoo baranay cashirkeena mufradaad iyo mustalaxaadka loo isticmaalo fi lmadaar wa makaatib alhijra. Sidoo kale waxaa kusoo baranay cashirkeena jamci almu'anath asaalim iyo icraabkiisa. Waa isku soo qiimeynay cashirka. Su-aalaha qiimeynta waxaa rajeynaa ardaya inay ka shaqeyseen. Waxaa kaloo kusoo qaadan wuxdadan cashirkeeni afaraad oo ahaa asagana aadaabul istimaac. Aadaabul istimaac waxaa kusoo baranay ahdaaf kala duwan. Ugu horeeyey inaan kusoo baranay al istimaac, macnihiisa, kelimadaas waxa loola jeedo al istimaac. Sidoo kale ahmiyadda ay leedahay istimaaca. Waxaa kaloo kusoo baranay cashirkeena qawaacid naxwiya, aa kusoo qaadanay jamcu taksiir iyo icraabkiisa. Cashirkeena markaa dhameyna waa isku qiimeynay. Waxaa rajeynaa su-aalahaas qiimeynta inay ka shaqeyseen. Waxaa kaloo kusoo qaadanay wuxdadan cashirkeeni shanaad oo ahaa alwadaniya. Alwadaniya kusoo qaadanay cashirkeena. Waxaa kusoo baranay alwadaniya kelimada macnaheeda. Waxaa kusoo baranay ahmiyadda ay leedahay wadaniyadda. Waxaa kusoo baranay bacd almufradaat walmustalaxaat. Sidoo kale waxaa kusoo baranay aljumlatu alismiya waljumlatu alficliya. Cashirka waa isku soo qiimeynay ardayey. Waxaa ku qaadanay cashirka dhammaadkiisa qiimeynta cashirka. Waxaa rajeynaa inaad ka shaqeyseen su-aalaha qiimeynta. Waxaa kaloo kusoo qaadanay wuxdadeenan cashirkeena ugu dambeeyey oo kusoo khatimeynay kitaabka oo dhan oo ahaa idxak. Dayib, waxaa kusoo baranay cashirkeenaas bacd almufradaat. Sidoo kale hadafkeena wuxuu ahaa cashirkaas ardayga inuu soo koobi karo afkaarta oo uu xambaarsan yahay casharka. Cashir walbo, dabcan cashir walbo waxaa kusoo sameynay oo ka mid ah wuxdadan taqwiimu darsi.
Cashir walbo markaa dhameyno waxaa ku sameyneyne taqwiim iyo qiimeyn. Mar walbo waxaa dhahaynaa iska hubino inaa ka shaqeyno su-aalaha taqwiimka. Waxaa rajeynaa inaa iska hubiseen inaa ka shaqeyseen su-aalaha taqwiimka. Ardaygii ka shaqeeya mar walbo taqwiimka casharka uu leeyahay, bilmuqaabil waxaa u fududaanaya inuu ka shaqeeyo qiimeynta wuxdadaas, wuxdadoo kaamil ah inuu si fudud iskugu qiimeyn karo. Insha Allah maanta waxaa qaadanaynaa taqwiimul wuxda. Cashir walbo oo isku soo qiimeyneynay waxaa qaadanaynaa maanta cashiradii oo dhan inaa hal mar isku qiimeyno. Tamaam, wixii aan kusoo baranay wuxdadan inaa isku qiimeyno. Dayib, falnabda bismillaah. Awalan nukmilu alxiwaar alaati. Qaybta koobaad waxaa nagala rabaa ardaya inaa dhammaystirno xiwaarkan. رقم 1، ما هي عاصمة بلادك؟ رقم 2، هل لمدينتك مطار لهبوط الطائرات وإقلاعها؟ رقم 3، متى تقلع الطائرة؟ رقم 4، ما هي الوطنية؟ رقم 5، ما واجبك نحو وطنك؟ رقم 6، هل تعرف عن حكايات جحا؟ رقم 6، ماذا تعرف عن حكايات جحا؟ طيب، qaybta koowaad waxaa nagala rabaa ardaya inaan dhammaystirno xiwaarkan, wada sheekeysigan soo socda inaan dhammaystirno. Mar walba su-aala lagu weydiinaa, waxaa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid. Tamaam. Su-aasha koowaad waxaa lagu weydiiyey: maa hiya caasimatu bilaadika? Wadankaaga caasimadiisa maxaa waaye? Qofaa kula hadlaayo uu ku weydiinayo su-aashaas, waxaa lagaa rabaa inaa u jawaabtid oo dhammaystirtid. Dayib, هل لمدينتك مطار لهبوط الطائرات وإقلاعها؟ Magaaladaada ma leedahay garoon oo diyaaradaha ka kacaan ayna kusoo degtaan? Lihubuudi الطائرات, garoon ay kusoo degtaan diyaaradaha, wa iqlaacihaa, ayna kana kacaan. Tamaam. 3، متى تقلع الطائرة؟ Diyaaradda goormee kacdaa? 4، ما هي الوطنية؟ الوطنية maxaa la dhahaa? طيب. 5، ما واجبك نحو وطنك؟ Waajibka kaa saaran wadankaaga maxaa waaye? 6، ماذا تعرف عن حكايات جحا؟ Xikaayaati Juxa maxaa ka taqaanaa? Sheekooyinkii Juxa maxaa ka taqaanaa? Tamaam. Waxaa lagaa rabaa inaad dhamaystirtid su-aal walba jawaabteeda si oo noogu noqdo xiwaar kaamil ah. طيب. ثانيا، نحول المفردات التالية إلى جمع. رقم 1، محاضرة. 2، نجم. 3، جبل. 4، فندق. 5، معلم. 6، مرشد. 7، مدير. 8، فتاة. 9، طبيبة. Qaybta labaad waxaa nagala rabaa ardaya inaan mufradaadkan u bedelno wadar, kelimad walbo mufrad ee inaan ka dhigno jamac. Tamaam. Lambar 1, muxaadara, muxaadaro ama khudbo, waxaa lagaa rabaa inaad jamac ka dhigtid. 2, najmun, xidig, inaad jamac ka dhigtid. 3, jabalun, buur, inaad jamac ka dhigtid. 4, funduq, hotel. 5, mucallim. 6, murshid, hanuuniye ama kormeere. 7, mudiir, maamule. 8, fataat, gabar. 9, dabiiba, dhakhtarad. Kelimad walba oo meesha inoo taasho waa mufrad, waa keli. Waxaa laydinka rabaa ardaya inaad ka dhigtiin jamac, wadar. ثالثا، نأتي بما يرادف الكلمات الآتية. رقم 1، الإنصات. 2، العقل. 3، يشارك. 4، العقود. Qaybta saddexaad waxaa nagala rabaa ardaya inaan keenno kelimadahan kelimado la macno ah, kelimado ay isku macno yihiin inaan keenno. Tamaam. Al-insaatu, aamusid, kelimad la macno ah af carabi inaan keenno. 2, alcaqlu, kelimad la macno ah inaan keenno. 3, yushaarik, wuxuu ka qayb galaa, inaan keenno kelimad la macno ah. 4, alqucuudu, fadhiisi, inaan keenno kelimad la macno ah. Dayib.
رابعا، نحول الجمل الاسمية الآتية إلى جمل فعلية. الجمل الاسمية: محمد ناجح في الامتحان، المدرسة أكرمت الطالبات، المعلم دخل في الفصل، المدير أثنى على الفائزين في المسابقة، جوهر مدينة تقع في إقليم شبيلة الوسطى. طيب، qaybta afraad waxaa nagala rabaa jumal ismiya aana la siiyey inaan u bedelno jumal ficliya. Tamaam. Jadwalka qaybta hore waxaa inoogu jiro aljumal alismiya ee nala siiyey. Waxaa nagala rabaa jumladahan inaan u bedelno jumalin ficliya. Aljumal alismiya maxaan dhihi jirnay? Waa jumlad ku bilaabato magac. Waljumla alficliya jumlad ku bilaabato ficil. Tamaam. Sida nooga muuqato marka jadwalka jumlad aljumal alismiya inta ku jirto waa jumlado ka bilowdaan magacyaal. Waxaa nagala rabaa jumladahan inaan ka bilaawno afcaashooda siday noogu noqdaan jumal ficliya. Dayib, jumlada koowaad: Muxamed naajixun fi limtixaan. Muxamed naajixun waa mid ku baasay fi limtixaan. Inaad jumla ficliya ka dhigtid, wuxuu ku baasay Maxamed fi limtixaan inaad ka dhigtid, ficilka inaad hormarisid. Dayib, lambar 2: almadrasatu akramat adaalibaat. Iskoolka waxay karaameysay ardaydii, gabdhihii ardayaadka ahaa. Tamaam, inaad ka bilowdid ficilka ku jira jumladda. Dayib, almucallimu dakhala fi lfasl. Macalinka wuxuu soo galay fasalka. Macalinka uu ka bilaabanaya jumladeena waa jumla ismiya. Waxaa laga rabaa inaad ka dhigtid jumla ficliya, ficilka ku jira inaad ka bilowdid. Almudiiru athnaa cala alfaa'iziina fi lmusaabaqati. Maamulihii wuxuu ammaanay dadkii ku guuleystay musaabaqada, tartanka. Waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigtid jumla ficliya. Jowhar madiinatun taqacu fi iqliimi Shabeelle alwustaa. Jowhar waa magaalo ku taasho gobolka Shabeelle alwusta. Waxaa lagaa rabaa marka inay ka bilowdid ficilka ku jira jumladan soo noogu noqdo jumla ficliya. Tamaam, lianna aljumla alficliya waxay ka bilaabanaysay bilficil. Dayib, نهاية الدرس. إلى هنا نكون انتهينا هذا الدرس الأخير في اللغة العربية للصف الأول الثانوي. Arday, halkan waxaa inoogu eg maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Tamaam. Casiizati daaliba, casiizi daalib, ha ku ekaanin intii aa kuusoo gudbiyey, bal ku laabo ilaa namaadij ukhraa, meelo badanaa jiro, buxuud sameey, baxthi badan sameey, ibxath akthar wa akthar, wax badan raadi, macalimiin kale la kaasho, fi lmacaajim ku laabo, في مواقع البحث كلاو، ادرسها جيدا، اختبر نفسك، ركز oo si fiican ula soco macalinkaaga. تمام. إلى أن نتقابل مرة أخرى، لكم مني أجمل التهاني وأرق التحيات. كل عام وأنتم بخير. أرجو لكم دائما دوام التوفيق والنجاح، وإن شاء الله موفقين في الامتحان. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.